Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa maanta in kulan foolkafool ah uu la yeesho madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulan saacado badan qaatay ayuu magaalada Muqdisho kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulanka ayaa yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xubnaha beesha caalamka ay xoogga saareen sidii kulanku u dhici lahaa, islamarkaana labada dhinac cadaadis lagu saaray inay kulan yeeshaan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxa ugu muhiimsanaa sidii u furmi lahaa shirka saddex geesoodka ah iyo arrimaha gobolka Gedo. Ilo wareedyo muhiima ayaa xaqiijiyay in labada hogaamiye ay wada gaareen isfaham horudhaca oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo, oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga soo horjeeday inuu la fadhiisto madaxweyne Farmaajo xilli ciidamo badan ay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale lagu wado in kulankaas ay ka qayb galaan xubno ka socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale labada maamul. Kulankan ayaa sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood wararka qaar waxa ay sheegayaan inay ka codsadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ballaarinta shirkaas, islamarkaana loo baahan yahay in lagu yeero saddexda madaxweyne ee ka maqan kulanka si loo gaaro isfaham buuxa oo ku aadan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Dib u dhac ayaa horey ugu yimid kulanka saddex geesoodka ah ee lagu waday inuu dhex maro labada madaxweyne maamul goboleed iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu shuruudaha ku xiray in kulankaas uu dhaco.
Haddaba, iyadoo la filayo kulankaas in uu dhex maro Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa madasha xisbiyada qaran waxa ay ku baaqday in la ballaariyo shirka ku dhex maraya Muqdisho madaxdaasi. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhammaystiraysa.
Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay shirka lagu wado inuu magaalada Muqdisho ku dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo madaxda labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Warka kasoo baxay madasha ayaa loogu baaqay madaxweynayaasha dowladda federaalka inuu shirka Muqdisho noqdo mid ay goobjoog ka yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay sheegtay inay muhiim tahay in la qaado tallaabada si looga gudbo khilaafka hareeya hanaanka doorashada 2020-2021 loona gaaro go-aano kama dambeysa oo loo dhan yahay. Madasha ayaa soo jeedisay in dib u eegeysi lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Sidoo kale madasha ayaa ku baaqday in la ballaariyo gogasha looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, laguna casuumo hogaanka ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada siyaasadeed si looga feejignaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. War-saxaafadeedka kasoo baxay madasha ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Madasha xisbiyada qaran waxa ay soo dhaweyneysaa dadaalada dib u curtay ee lagu doonayo in looga heshiiyo hanaanka doorashada dalka 2020-2021. Madashu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu shirka noqdo mid ay goobjoog ka yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si looga gudbo khilaafka hareeya hanaanka doorashada, looga gaarana go-aano kama dambeys ah oo loo dhan yahay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay madashu waxay ugu baaqaysaa hogaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay la yimaadaan isu tanaasul, ayna muujiyaan dabacsanaan una dhimiriyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madashu waxay u aragtaa kulanka inuu yahay fursad qaali ah oo looga heshiinayo hanaanka doorashada ee la filayo in dalka ay ka dhacdo. Sidaasi awgeedna waxay madashu ku talinaysaa in si waafi ah looga farabuuxsado tallaabo kasta iyo go-aanada kasoo baxaya shirka, lagana fogaado in dalka iyo dadkaba ee la geliyo jahwareer siyaasadeed. Madashu waxay ku baaqaysaa in la ballaariyo gogosha loona laga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, laguna casuumo hogaanka ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada siyaasadeed si looga feejignaado wax kasta oo keeni kara khilaaf.
Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madashu waxay ku baaqaysaa in dib u eegis lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobada kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, gaar ahaan qodobada aan la jaan qaadi karin in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo, waxayna madashu ka digaysaa heshiis kasta oo u gogol xaari kara muddo kororsi. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey madasha xisbiyada qaran iyada oo ka ambaqaadaysa marxaladaha dalka uu marayo iyo sooyaalka siyaasadeed. Madashu waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xusuusinaysaa inuu garab maray dhaqankii dowliga ahaa ee 20kii sano ee lasoo dhaafay oo ahaa in muddo 30 maalmood gudahooda lagu soo magacaabo ra-iisul wasaare, taa oo ka dhigan inuu madaxweynuhu weli si dhab ah u wajihin xaaladda kala guurka ee dalka uu marayo. Ugu dambeynna madashu waxa ay bogaadinaysaa dadaalka beesha caalamka ku bixinayso qabsoomidda shirkan iyo weliba kamira dhalidiisa.
Waa mahadsantahay, Shukri. Ugu yaraan 7 ruux ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhaawacmeen maqaayad ku taala deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud, kadib markii rag hubaysani ay rasaas ooda kaga qaadeen dad fadhiyey maqaayado lagu shaaxo laguna cunteeyo oo ku yaala deegaanka Mareer Guur ee Galgaduud. Wararku waxa ay sheegayaan in dadka dhaawacyadu soo gaaray ay u badnaayeen haween iyo caruur, waxaana loo qaaday isbitaalada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa lasoo warinayaa in dadka geystay falkan ay goobta ka baxsadeen, iyadoo ciidamada amniga ee Galmudugna ay sameeyeen baaritaano kooban, inkastoo aysan ku guuleysanin gacan kusoo dhigidda dadka ka dambeeyey rasaasta lagu furay dadkan dhaawaca ah oo qaarkood loo soo qaaday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa lasoo warinayaa in ay la xidhiirto aanooyin qabiil, sida ay sheegayaan wararka qaar, iyadoo inta badan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado inta badan ay ka dhacaan falalka la xidhiira aanooyinka qabiil. Waxaa jirin cid ka hadashay dadkan toddobada ah ee dhaawacyada kasoo gaaray rasaasta ay ku fureen dableyda hubaysan. Inkastoo aan la qiyaasi karin sida uu dhaawacyada ay usoo gaareen dadkan, haddana waxa ay wararku qaar ay sheegayaan in isbitaalada magaalada Dhuusamareeb dhakhaatiirtoodu ay si weyn ula tacaalayaan sidii bukaanadan ay mar kale dib ugu heli lahaayeen caafimaadkooda. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku sugan dalkaasi Jabuuti ayaa madaxda waddankaasi kala hadlay sidii looga caawin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cali Xasan Cali ayaa dheereynaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisa maalmahan ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada dalka Jabuuti. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo sidii ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Galmudug isaga kaashan lahaayeen howlgallada lagaga xoreynayo Al-Shabaab iyo in dowladda Jabuuti iyo sii xoojiso taageerada ay siiso Galmudug. Kulanka ayaa waxaa ku weheliyey Axmed Qoorqoor wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha Galmudug, waxaana ay sheegeen in wada shaqeyn wanaagsan ee dhex mari doonto Jabuuti iyo Galmudug. Qoorqoor ayaa sidoo kale kulan la qaatay guddoomiyaha dekedaha dalka Jabuuti oo uu kala hadlay dhismaha dekeda weyn ee magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waday dhismaha ciidanka maamulkaasi si Galmudug u yeelato ciidan tayeysan, waxayna hore u sheegeen mas-uuliyiinta maamulkaasi in muddo kooban ay Al-Shabaab uga saarayaan deegaanada maamulkaasi Galmudug uga sugan yihiin.
Hal qof ayaa lasoo warinayaa ugu yaraan in uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay meel lagu gubayay qashin oo ku taala degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu dhex qariyay walxahan qarxa qashinka ay dadku ay gubayeen. Dhawaqa qaraxa ayaa laga maqlay deegaanada hoos yimaada degmada Balambal, iyadoo qofkan dhaawaca ahna loo qaaday isbitaalka si xaaladiisa caafimaad loogu soo daweeyo. Waxaa dhinaca kale warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo sidoo kale waa dagaal Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ku dhex maray duleedka degmada waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalka oo socday muddo kooban la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ciidamada Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya qeybna ka ah ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo duleedka magaaladaba, tan iyo markii ay awoodda maamulkii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe meesha ay ka baxday. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalka uu si gaar ah uu uga dhacay deegaanada Mirdugul iyo Ceel Cali Mire, waxaana lasoo warinayaa in khasaaraha ka dhashay aan la ogaan karin rasmi ahaan. Waxaa lasoo sheegayaa in weerarka ay sidoo kale qayb ka ahaayeen madaafiic la isweydaarsanayay, iyadoo ciidamada AMISOMna ay madaafiic ku tuureen jihada uu weerarka kaga yimid markii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay manhaj la doonayo in ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Haddaba sidee ayuu uga dhaqan kalay manhajkan ay dowladdu ay soo saartay iskuulada Muqdisho? Warbixintan waxaa kasoo diyaarisay wariyaheena Raxme Maxamed.
Markii uu dhacay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxaa burburay dhammaan agabkii iyo hoygii waxbarashada wadanka oo idil. Colaadii ka dhalatay dagaaladaasi waxaa waqti badan saameyn ku yeelatay in dib loo dhiso nidaam waxbarasho oo caafimaad qaba, waxaana adkaatay in dib loo soo nooleeyo manhajkii iyo nidaamkii waxbarasho ee Soomaaliya ka jiray. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa sida manhajka wasaaradda ay soo saartay ugu dhaqangalay goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim Raage Cali Dhuxul, oo ah mid ka mid ah maamulayaasha iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, ayaan wax ka weydiiyey muhiimadda iyo faa-iidada uu ardayda Soomaaliyeed u leeyahay manhajkan iyo in la qabtiray baahiyaha ay ardayda u qabeen waxbarasho tayeysan.
Wax midaysan in la helaa oo ardayga midaynaayo waa wax fiican. Manhajkuna wuxuu midaynayaa, uu koobayaa waxbarashada, in uu qofkan ama madrasadan waxay doontay is iska dhigin, oo manhaj midaysan in la wada qaato waa wax aada u wanaagsan xaqiiqda. Waana ku faraxsannahay, waana sugaynay. Dowladdana way ku mahadsan tahay sida wanaag leh ee uga shaqaysay ee waqtiga u gelisay. Wasaaradda waxbarashada khaasatan aan ugu mahad celinayaa, khaasatan waxaan ugu mahad celinayaa gobolka Banaadir waxbarashada, dhanka waxbarashada ka qaabilsan. Aadaan usoo dhaweyneynaa manhajkana. Xaqiiqda waa noo bilaabayey, madrasadiina waa ka socdaa, waa qaadanay, waan dhignaa. Xaqiiqda waxba horta manhajkan lasoo kordhiyey kulley waa wax lasoo bartay un ku yaalo, wax hadda saameyn ah oo yeelan karo ama caqabad ah ilamahan. Marka waa un kulley waa un manhaj midaysan, waana wax isbedelan inay ku iman karaan muu malaynayo xaqiiqda.
Dhanka kale, inagoo ku guda jirna diyaarinta warbixintan, ayaan waxaa si kadisa ula kulmay mid ka mid ah aabayaasha Soomaaliyeed, waxaanan dhex martay sheekadan.
Ardada waxay sheegayeen qeybta Ingiriiska culeys yar ayaa jira oo aada u badneen. Meeshan luqada Carabiga iyo tarbiyadana waxay yireen, maaragtay, waxyaalo oo aan arki jirin aa lagu soo kordhiyo, culeys yar ayaa jiro. Marka duruustii hore saas ma dhihi jirin, laakiin kutubta hadda macnaha maahan kutubta waa xunta iyo ma ahan, laakiin waxay yireen culeys yar aad keenaa jirta yiri wasaaradda soo adkeysay. Aniga hadda nin mudarisaan ahay, aqoontaas waa ka bixi karaa, laakiin dadka isku mid maaha. Gabadheedi dadaa jiro oo guriga aan ardada aan sii karin muraajaco. Marka taas waxay ku qasbaysaa macalimiinta inay ardada ay maaragtay laba jibaar ay siiyaan sharaxi iyo su-aalihii iyo jawaabtooda, iyo si markaas ay u dareemin culeyskan yar ay sheegteen.
Sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda Soomaaliyeed horumarka iyo iftiinka cusub ee u bilowday.
Wallahi, maasha Allah, horta marka ugu horeyso dowladda dadaal badan ay samaysay burburkii kadib. Waxbarashada iyo buwaagta hadda la soo saaray iyo ardayga markii loo fiiriyo iswaafujinay horta u baahan tahay, laakiin wax caqabada hadda saas u weyn ma jirto. Inta badan annagaa u xil saaran oo ah toolkii ama qalabkii manhajka diyaarsan ee wasaaradda ee soo saartay iyo ardaygii sidaan isu geli lahayn ama isku waafaji lahayn, annagaa meeshaan u taagan. Maasha Allah, hadda wax caqabad Oo hadda naga haysta barnaamijkaas ma jiro, waana aadan lagu faraxsanahay.
Ugu dambeyn, waxaa dareenkooda farxadeed nala wadaagay qaar ka mid ah ardayda, kuwa oo si isku mid a usoo wada dhaweeyey manhajka ay dowladdu soo saartay, waxayna mahadcelin u jeediyeen dowladda iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo cid walboo gacan ka geysatay dib u askunka manaahijta waxbarashada ee Soomaaliya. Farxadda iyo reyreynta laga dheehan karo wejiyadooda ayaa waxay ii sheegeen in nasiibkooda uu yahay mid wanaagsan, ayna ka nasiib wacan yihiin jiilalkii ka horeeyey ee wax bartay, taana ay ugu mahadcelinayaan bahda waxbarashada Soomaaliya.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay wasaaradda buwaagtay soo saartay. In badan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wadankeena wuxuu soo saaray. Maasha Allah, horta aniga haddaan nafsadeeda ka hadlo, anigoo haddana form one u hadlaayo oo kasoo gudbay eight, class eight haddaan u hadlo, wax adag ma ahan. Maasha Allah, aad u fudud yahay.
Wallaahi, manhajkaas haddii aan fiirinay, anaga hadda waa nagu cusub yahay, kuwii horena waa uun ka adag yahay, balse waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican ka soo baxno, aan ku dadaalno.
Codka ardaydaas waxa uu u dambeeyey warbixinta waryaheena Raxmaan Maxamed Sheekh ay noo diyaarisayna.